Haddii baad ahayd qof yaraantiisa ay duruufuhu u saamix waayeen inuu barto diintiisa Islaamka, iskana saxa aasaasiyaadka diinteena Islaamka sida xifdiga Qur-aanka Kariimka, saxidda salaada iyo weliba waajibaadka diineed ee ku saaran, waxaan haatan moobilkaaga gacanta aad uga faa'iidaysan karaysaa in macalinku uu habeen kastaba uu kaa saxo aayad Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale waalidiinta qurbaha ku nool ubadkooda loogu barbaarinayaa barashada Qur-aanka Kariimka, adigoo dugsiga Daaru Taqwa Qur-aan Online oo hab online ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteena Islaamka si fiican uga baran karayso. Waxyaabaha lagu baran doono dugsigan waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka oo muddo aada u kooban ardaygu ku baranayo, barashada higaada afka Carabiga iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ugu waawen yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo af Soomaali lagu barayo, barashada axaadiista nebigeenna, barashada fiqiga Islaamka, barashada caqiidada Islaamka, barashada taariikhda iyo sooyaalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo weliba barashada luuqadaha Carabiga iyo afkeena Soomaaliga. Dugsigan ayaana kuu furan goor kastoo aad u baahan tahayna dugsigan aad wax ka barato, adiga ayaa wakhtiga dooranaya. Haddaba bishan waxaa la qaadanayaa arday kooban ee adiga qudhigaaga ama ilmahaaga yar uga faa'iidee dugsigan Daaru Taqwa Qur-aan Online ee wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Taqwa Qur-aan Online.